Soo dheecaanka laga soo ururinayo, halkanina silsiladu kaga xidhan tahay. Ku taamilo qaadan nin walowba, ninkaasaad ku taamilo qaadanaysa, ma garanaysaa? Markaa wixii uu ka dhashay ee ehelkiisa ahaa iyo kuwan la leeyahay walaaladii iskaga yimaadabe, kuwa Gooja Cadde jooga, ninkaa ku taamilo qaata Habar Jeclo. Ina Kaahin iyo Salabaangaal iyo Giire iyo inanka yara Commission, wax allaale waxay idiin qabanayaan, iyo Cali Barre iyo ninka la yidhaahdo ina Bootaalo darajaydu ku qaadanaya. Mee ninkii la odhan jiray baas? Idinka unbaa laydin shidaya. Iskaga soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtihiin, ninkaa ku taamilo qaata. Iskaga soo baxa intiina hadhay, iskaga soo baxa. Wax qaran la yidhaahdaa ninkaa kaga quusta. Somaliland waxaa la yidhahdaa kuwa Habara wale diyaarada special la saara, special Taiwan, diyaarada special oo Taiwana yaa la saaraa. Mise lafa xintay kuwii lafu burbureen, lafa aan ahayn. Taasina waa taa. Midda kale, ina Cidin ninka la yidhahdiyo Korom qandaraasay ku qaateen xabaalihii Berbere in la fadho oo lafaa la gurto. Waana aragteen dee, waa aragteen lafahaas Imaaraadkaa la qabadsiinaya. Yaa lafaha waxaa la qabadsiinayaa Imaaraadka. Marka Imaaraadka la qabadsiiyo, marka Imaaraadka lafaha la qabadsiiyo,
Inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale.
Isagu sugaan idiin soo geliye. Egeg ina Kaahin, eegadeero, eegadeero, gardarradaan idiin sheegaya. Gardarrada sokeeyaha rag baa geesdhicidu leh. Gardarrada sokeeyaha kor waryaa mujrim calaama alla kaa'ifiyo iftiinka ku qurun oo googo. Ilaah baanu kuu barinay. Ilmaadeerayaalow, bal ila eega, bal ila eega kiri, bal ila eega ilmaadeerayaal, ii kaagi. Waayahay, bal ila dhegaysta mujrim ina Xinif. Hay'adan barakacayaasha barkaycali ayaal Isaaqa iyo Orobo iyobaa la ururin doona, lagu sheegi doono Dhulbahante oo ay bajada ku samaystaan. Ka taxadar Dhulbahantow, taana waa ka taxadaraysaa, waayo meeshani waa meel lagu kala guurayo wey. Nimankani waa gafanayaal is urursaday oo cid walba leh, gafanayaal is urursaday weeyo cid walba leh. Ilaahay baan kuu dhaariya, xumaanta intaa leeg uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa siiya mushahar oo Xamar bay ka yimaadeen, golaanu keeni doonnaa, waxaan makhraati lahayna waa raajacsan yihin. Ilaahay baan ku dhaariyay, mee nacay iyo miyaanay ahayn hayd reerkaas oo niman guruuba oo is urursaday oo heyda ay meesha isugu yimaadeen? Anigoo tix raacayay buuri wixii aan soo bartay militarinimada oo ahaa. Hadda waa sahankaa la baray, ma aha hadal la ururiyo, waa basaasnimo. Sahan ma haddaad taqaano, sahan haddaad taqaaniin, waxaanu leeyahay waa lay baray, waa sahan. Laakiinse reerkooda baha walaya way faaliyaan, marba isdijaysiiyaan, markaasay dadka isdaba mariya. Waxa noocaasa mooyaane kuwan daba joogadee marba ninba isdaba mariya. Sahan baa la baraa. Sahankuna waxa weeye markaad intaad kootarabaanayso kuwaa qabqabanaysa dee Dhulbaanta qabqabanayay, kuwii Dhulbaanta qabqabanayay qaariswaalayeen, waxaasu soo barta. Inta soo saamisa meesha madaafiicdu taal, meesha ay yaaleen teknikada kale, infantryga meesha joogo, meesha saadku yaallo, waxaan soo qoru ciidankii la imanaya. Waxaa loo dhiibayaa ninka planka dhiga, plan war plan, shaxda halka laga gelayo caynkan. Kaasina shaxdu dhigaya, abaanduula kaxaysanaya alaabtii wata oo ciidamada nin walba dee taliya loo sameeyo, guuto kasta, guutadaas halkaasi galaysa, guutadaas halkaas. Maxaa la soo baray? Anoo ku shaqaynayay mujrimnimadeydii hore yaa Mujrimnimadii soo kii cararay markii beri holocday ee galbeed iyo dulcad qabandida ka xashay ee doolaalkan iminka ay eryanayaan uga carareen meesha doolaal ka dhibilisanaya mee muxuu bartay? Munaafaqadda iyo beenta iyo nacaybka iyo koranka sida kimishta looga xidho iyo sida candareerada looga baabi'iyo koranka iyo sidii Qays iyo Leyla ayaad baratay. Ma garanaysaa? Weli maanaan arag, wamananaan fadhin nin reer Yuusuf ayaa candareero ka biinaya nin reer Samatara. Wallahi baanaan islahayn halkaasay maraya. Ama inan reer Yuusufa ayaa googaradda nin reer Yuusufa goynaya. Kumanaana saaxan, kumanaanaan soo toosin. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, mujrimo, wixii aad sheegaysa iyo wixii aad ku hadlaysa iyo waxaan maanta dhacay bal nooga sheekee. Taasina waa taa. Waxaan kaloo la hadlayaa beesha Samaroon. Ninkan ina Cali Waraabe isagu madaxweynena uma socdo, wax kalena uma socdo, kiish yaroo madhan buu sitaa. 20,000 baa u qoran, 20-kaasaa ayuu diidaya in laga rafaco. Nabadgelya ilaashada buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahy dad baa luga go'naa, dad baa dhisayba leh, dad baa caynkana. Maxaanu lahaa ciidamada qaranka oo u mahad celinaya. Markaa nin wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo idinkoo sidaa laydin galay, ugaaskiina rasaas lagu dhahay, uu ku faraxsanaa, maantana uu yidhahdo nabadgelye iyo waxilaashada nacnac idinla soo doonto. Iyagu ha isku baabeene, iska soo eriya ninkaa, iska soo eriya ninkaa ina Cali Waraabe. Waa nimanka munaafaqadda kirigareeya. Waa ninkii shalayna lahaa dee waan tegayaa, Xamar baan socdaa, waa kii afkiina afkiis ka lahaa. Ma annagaa kaga yeelnay? Marka 20-ka la siiyana afkaluu ku hadla. 20,000 marka la siiyo afku ka hadla. Maanta ku yarnaa wuxuu yidhahdaa annagu 2 sannadood baan idinka weynay xisbiga iyagu. Marka ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegaya saaka waxa meesha ka socdaa waa civil war wey. Burcana waxaan leeyahay beelaha isku dilaya ee aragta ee dee sac muraad Habar Jeclana halkan ka nacnacleedahay. Waxaan leeyahay Habar Yoonis ama Garxajisow, Habar Jeclo eriyadiina yaana soo mar. Anigu run baan idiin sheegay, xigaal idinma aha, derisna idinlama aha, dadna idinma aha. Run baan anigu idiin sheegay. Dad midhmidh xalaali waa jiraan, laakiinse nimankaa koofiyadaha iyo siyaasadda idin soo gashaday nacaybkiinay meeshaba u joogaan. Dee kii ku dilaya marka taa kartayda gal miyaan aakhira kuu diray? Run baan hadhow Habar Jeclo annagaa idinla hadlayna oo Habar Jeclaa naga jooga, garra ha nagashanina. Ummaddaa kale Ayuub iyo Arab iyo Toljecle iyo Cibraanka kaxaysta haddaad doonaysaa, laakiinse nimankan siyaasiyiinta ee halkan jooge iyo kuwan cumaamadaasta ee ay salaadiinta ku sheegaysaa idinka idinku maqan yihiinba. Anu run baan idiin sheegaya, waayo haddaan idinku maqnayn siidhigii lagu laayay dadkay ka hadli lahaayeen, waxaan socday ka hadli lahaayeen, Laascaanood bay ka hadli lahaayeen. Habar Jeclana meeshaba waxay u fadhidaa risiqa Dhulbahante uu Somaliland ku leeyahay inay qaadatoba, wax kaleba ma socoto Habar Jeclo. Balkan Giiri ee faraxsan ka warrama. Markaasaa mar walba telefoonka waxaa laga yidhahdaa waxaad ka warrantaa Cabdirasaaq Adaatuuye. Waa dadka noocaasa daba, dadka noocaasa ayaana haysta. Hebel baa iga tegey, ma garanaysaa? Marka wakaa ya marka waxaan idin leeyahay, waan idin soo geliyay saaka, aan idiin sheegaya meeshan waxa ka socda waad aragtaan, meeshan waxa ka socda waad aragtaan. Bal mid bay soo daba soo qabsada haddaba, mid baan aaladda soo dhex dhigayaa.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxa weeye waa dadaalaysaa, dadaalkaaga in Ilaahay subxaana watacaala uu wax ku taro tolka Allaha ka dhigo.
Amiin, amiin, gidigood gidigood.
Aamiin, aamiin, aamiin. Qof islaama tahay oo cadaali ah oo maxaan ku sheegay dulmiga la diriraayo, Ilaahay subxaana watacaala maaragta adna ajaray xasanaadka kaa siiyo. Waxaa kolley annaga horta reer koonfuraan nahay, Dadka waqooyi maaragta iyo dhaqamadooda dad ahlu caqliga u naqaanaa, dad ahlu xikmo ah, laakiin hadda waxaan arkayaa in qabaa'ilada qaarkood maaragtay iyagu ayba raalli ka yihiin inay bahdilmaadaan oo gumaysi ku jiraan oo dadkooda la dhibaateeyo oo waxaan waxba ugu jirin ay dhex galayaan, sida hadda aad tilmaamayso tolkaa.
Wado.
Marka muxuu ahaa, waa aad baan uga xumaaday ninka dhaawaca ah oo asagoo dhaawaca oo liita oo dhibaataysan haddana la xabisay oo silsilada lagu xiray. Aadaan uga xumaaday. Dembi uu galay ma garanayo, kolley ma soo gaarin markaa ka hadlaysay. Marka muxuu ahaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Habar Jeclo inay isdaba qabato weeye. Arrinka kaloon ka xumaaday oon kuula hadlayo waxay tahay in dadkii intii xaabada laga dhigtay gooja aada lagu shubay ama deriskooda lagu diray maahe, intii kalena maxaa kuu sheega laleeyahay xeryaa loo samaynayaa, waxaa laga dhigayaa dhulbahantihii qaxay baa laga dhigayaayo lacag baa lagu qaadanaya, hay-adaha maaragtay mashaariic looga qaadanaya. Marka ma gayaan Habar Jeclo in sida loo bahdilo ama ubadkooda loo baabi'iyo ama sharafkooda iyo ayagaba loo bahdilo. Dadku hadday dad aanu hoggaan ku wanaagsanayn ay horkacaan, dhibaatadaasay mutaan. Waa in dadka wanaagsan oo tiro badan waad leedihiin, waayo qabiil xun wada xun ma jirto, qabiil wada wanaagsanna ma jirto, laakiin waxaa lagu kala hormaraa qabiilka dad wanaagsan ay hormood u noqdaan way badbaadaan. Marka inaa dadkii wanaagsanaa ay soo baxaan oo ummadda ay badbaadiyaan baan idinka codsanaya, Ilaahayna aan ka baryan.
Waay, wado.
Marka muxuu ahaa, insha Allah Habar
Waxaad ka warantaa garaadadan la warwareejinaya Xamar, maxaad odhan lahayd?
Ha, garaadadu waxa weeyaan horta beesha caalamka iyo waxa meesha ka jiraba muxuu ahaa ay la kulmeen. Intii la oran lahaa iyagaa diidan oo dowladii ay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed baanu ka tirsan oo noola dirirayaa, inay yimaadaan oo xaruntii yimaadaan oo iyagu inay yihiin dad maaragta ay ka dhab tahay sidaa weyna tahay niyadooda inay xornimadii anaga midnimadii ay u taagan yihiin oo ayaga waajibaadkooda way guteen. Laakiin ninka meesha joogaa waa nin aan oranayo Soomaali camalkeedii xumaa, camalkii xumaa ee dhaqan xumadii, anagoo muslimiin ah, walaala ah oo ehel ah, aan dal iyo dad iyo maamuus aan yeelo weyno, adduunyadoo dhan ay nayasayso camalka iyagii xumaa, shacab ahaan ka shacab Soomaali ahaan oo qof ah ayaa madaxweyne noo ah. Garanaysaa, wuu bahdilayaa, asagii baa bahdilan, waxba uma tarayo. Anuu talada aan siinaya waxay tahay beesha Dhulbahanta iyo garaadadaba waxa weye wixii idinla gudboonaa waad samayseen, waxa aad raadinaysiinna waa wax Soomaali oo dhan u dan ah. Iskaga soo guryo noqda halkii aad joogteen, kusoo guryo noqda. Idinkaa Soomaali maanta badbaado u ah. 100 sano ka hor saad badbaado ugu noqoteen oo maxaan kuu sheegay kii doonayay waqooyiga Soomaaliya oo dhan inuu wadagaal iyo faasiq ka dhiga aad ka yureyseen, maantana dabaqabashada Soomaaliyeed garaadada idinkaa u taagan, Soomaaliya oo dhan baana ma aragta idinku raacsan oo garabkiina ah. Soo noqda, madaxweyne meesha ma jiro, idinkaa noo madaxweynaha.
Soo kaada. Sax.
Marka maxaan kuu sheegaa, saasaan leeyahay. Habar Jeclana Ilaahay waxaan ka baryayaa dad waxgarada oo adoo kale ah oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo duqow leh intay usoo kacdo. Waxani wax ay xaq u lahaan karto ma aha in sidaa loo bahdilo, in ubadkeedi muxuu ahaa meel micno darra ah waraabo ay ku baaba'ayaan tarab tarab oo laleeyahay war waxa kan halkaa lagu shubay xaabada laga dhigtay tolowba wacaladii dariiqyada laga soo qaaday ama waana ehel iyo walaal iyo aqrabo lahayd.
inta lagu ururiyo
Intii hartana laleeyahay xeryaa loo odayay, waxaa laga dhigayaa dhulbeentihii qaxayo mashaariicda muxuu hay'adaha
lagu soo qaadanaya, ha.
Arrinkaasi waa arrin aan ma aragta aan munaasib ku ahayn beesha wanaagsan ee culmiya caamo leh.
Waxa sidaa wada waa in laga hortagaa oo beesha sharafta leh la badbaadiyaa. Adiguna ha ka caajisin, kuwa garbahaaga noqdo oo ummadda kula badbaadiyana Ilaahay maaragta ha kuu sahlo oo maaragta ummadda kula badbaadisho.
Aad baad inaad ergacayso, mahadsanta.
Adaa mudan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysaan, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, ina Xinif inuu haayado idinku furto, haayado dastuurra loo furtay, uu yidhahdo waa kuwa dadkii qaxoontiyada ee Dhulbahantee ka qaxay Laascaano, annagaa hayna. Taa laydinku soo wado, ku seexdo, kusoo toos oo Guuleed Hotel iyo Mansuur iyo Casood laydinku tashaday. Degaanna Ilaahay baa kugu dhaliyey, dadna Ilaahay baa kaa dhaliyey. Maanta waxay maraysaa inaad tidhaahdaan Dhulbahantihii qaxoontiga ahaa ayaanu constitutionkaasa soo baxay. Halkaasaa laydinla maraya, halka laydinla maraya waa halkaa. Afar nin baana idinla maraya. Waa Salabandhayba ama Yuhuud saa u taqaani, waa mujrim,